Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkan aada uu murug u leeyahay. Ninka aa ujeedid waa la baangadeeyey, kadibna laamigii in la dhex dhigay ayaa madaxa laga qabtay, inta dambena qaar dadaa uga fadhiyey, waana la bireeyey. Sax, waa saxan tahay, sida arigii oo kale. Meydkiisa in la qaado waa la diiday. Qof Soomaaliya oo ku dhiiri karana ma laha inuu tago oo uu soo qaado. Wuxuu u ahaa nin imaam masaajid ah, ahludiin ah. Inta uu sooman yahay iyo inta uu afuran yahay, inta uu sooman yahay ayaa badan. Ninkan waxa aan kaga hadlaya ee ku saabsan cadeymihiisa Telegramka ayaad ka arki kartaa sida bahalnimada leh ee nafta loo dhaafiyey walaalkeen. Arrinta yaab kale waxay tahay in ragga dilkan u geystay sababtay u dileen ay tahay sabab qariib ah. Gaari uu watay oo uu ku shaqaysan jiray oo truck ah ayaa waxa uu ku dhacay taxi. Taxigii wax yeelo weyn maysan gaarin markii buusitaan yar laga soo tago. Cidna kuma dhaawacmin, cidna kuma dhiman. Hase yeeshee ninkan inta baabuurkiisii lagala soo degay ayaa isagii lagu cilbaxay oo baangada nafta looga qaaday ilaa markii dambe ay bireeyeen ama qaleen ama gowraceen. Walaalkan waxaa la yidhaahdaa magaciisa, haddii aan si saxa u hubino, walaalkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Cabdulle Dhagacadde. Nin aada loo jecel yahay ayuu ahaa. Waxaa kaa codsanaa marka ugu horeysa ee fariinta kusoo gaarto, waa fariin runtii Soomaaliya oo dhan u baahan. Ha dhayalsanin, waa ka duwan tahay tii dalka ka dhacaysay, sababtoo ah ninkan muwaadinka ee Soomaaliga ah Muqdisho ma aha meesha dhibaatadan ay ku gaartay, mana aha Gaalkacyo, mana aha Kismaayo, mana aha Garoowe, mana aha Hargeysa ama meel kale oo wadankii ka mid ah. Waxa uu dhibaatadan ay ku gaartay Congo, halkaas oo weli ninkan dhalinyarta ee Soomaaliyeeda meydkiisi uu jidka iska dhex yaalo. Safaaradda ayaad fariintan gaarsiin kartaa. Waxaa fariintan gaarsiin kartaa Soomaali kasta oo ugu yaraan galaangal ku leh Congo ee sabab u noqon kara in ninkaa meesha laga soo qaaday meydkiisa. Sidoo kale waxaa fariintan marka aada gudbisa caawisay qoyska marxuumka oo aad gaarsiinaysid qabarkan, sidoo kaleetana aad kala shaqaynaysid in la asturo meydka marxuumkoodii oo weli jidka yaala, cadowna uu dul taagan yahay. Waxaa naloo xaqiijiyey meesha bartamaha jidka uu taagan yahay in maqaayadaha ku yaala shaah looga cabayo, cid ku dhacda inay qaadana aysan jirin, xitaa aan la asturin meydkiisa. Saddex gaari oo la socotay ayaa baxsatay markii saaxiibkood lagu horqalay, naftoodii ayay la carareen, maba gurman karaan, waa runtood. Hadda maxaa soconaya? Waxaan aadaynaa markaan Congo si aan xogta saxda ah u ogaano iyo waxa ay ka socdo meeshaasi iyo qorshaha Soomaalida waxa ay uu yahay xilligan la joogo. Cadeymaha Telegramka ayaad ka arki kartaa.
Horta ugu horeyn Allah u naxariisto walaalkeen Cabdullaahi Cabdulle ku magac dheer, walaalkeen Cabdullaahi Cabdulle ku magac dheer Dhagacadde. Horta ugu horeyn sabr iimaan Allah inaga siiyo. Intaasi kadib walaalkeen saaki wuxuu kasoo kalahay magaalo magaceeda la yidhaahdo Commando oo ka tirsan dalka Congo DRC Dimuqraati. Markuu meel dhex soo maraayo, si wararka nagu soo gaarayaan, wuxuu gaari yar jug siiyey. Halkii oo gaari usoo dego wadahadal iyo wax lamida uu sugaayey, waxaa la qabasiiyey baangado. Markii oo dhacana sidii arigii bay naga bireeyeen, oo sida aragtaan sawirka aad ka dheehan kartaanba waa bireysan yahay walaalkeen. Halkaasoo inagu dhaafay, dhibaatadaasaa saaka nagu soo korortay.
Meesha ay wax ka dhaceen haddaad sharaxaad naga siisid, wadanka laba koonkaa jirta, koongadee waay?
Munasaro, waa runtaa. Labada koonko haddii aan ku kala sharaxo, koonka Kinshasa iyo koonka DRC Dimuqraatiya kala tahay. Meesha ay wax ka dhaceen saakay oo walaalkeen gaariga RCD ku galay, kabacdina amalmarintiisa looga dhigay in la bireeyo, waa Congo DRC Dimuqraati.
Waa gartay. Meydka walaalkeen, Allah u naxariistee, oo aan sawirada dadka ay ka arki karaan Telegramka, dhulka ayuu yaalaa. Marka ma soo qaadateen haddaan nahay Soomaali? Ma laga soo qaaday meeshii dhibaatada ku gaarta, mase weli ayagiyuu gacanta ugu jiraa?
Munasaro, walaalkeygiyow, walaalkeen Dhagacadda keligiis ma uusa socon, afar gaari bay ku socdeen. Afarta asigaa ugu horreeyey.
Si wanaagsan.
Amalmarin looga dhigay in la bireeyo, amaalmarin looga dhigay in la bireeyo. Raggii la socdo saddexda gaariga ahayd waa soo kala wareegeen oo lugahooday kusoo baxsadeen. Waxaa hadda meesha naga yaalay iyo gaari kaloo yar daraba la socdo kasoo cararo, laftiisa lasoo baxsaday, iyo meydkii walaalkeena Cabdullaahi Cabdulle Dhagacadde oo beeshiisa naga yaalo weli ilaa haddeertaan.
Maxaa loo soo qaaday la'yahay? Cabsi miyaa jirta oo lagu dhiiran karin in meeshii la tago oo lasoo qaado meydka?
Ma lagu dhiira garo, dadkii ayaa meesha dhooban, dadkii dilka geystay iyo dad kaloo shacab oo saacidinayo, garab siinayo xaafadaha Saraakiil xoogaa lambare aan ka heynay oo Kongalees ahna intii waawacno oo mataqaana wax ciidan iyo wax intii nala siiyo si dadka mataqaana dhibaatada loo badbaadiyey, dhibaato kale inay timaado, halkii meydkii iyo baabuurta aan ugu soo qaadano.
Hadda ninka dabcan waxa uu geystay shil ayay ahayd oo gaari uu ku dhacay, qofna kuma dhimanin, asaga naftiisiyaa la gooyey. Maxay heerka intaa la eg Koongaleeska ay Soomaalida ay ugu qabaan cadowtooyada? Ma waxaa jira wax aan la ogeyn oo ay tahay in dadka Soomaaliyeed ee aaggaa ka shaqeysta inay ku baraarugaan oo aa ogaateen dilkan kadib?
Walaalkeen Munasarow, hotare dhibaatada aan qabno ma ahan Koonka keliya, ma ahan Koonka keliya, waa wadamada dhan aan ka shaqeyna East Africa. Waxaa kaloo hadda jira oo xusid u baahan oo gargaar u baahan oo garab qabash u baahan yar galoo darawala oo 2 sano nooga xiran South Sudan, xabsi ku yaallo, 2 sano ku xiran yahay. Magaciisa iyo lambarkiisa waa kula wadaagi karaa. Ma jirto dowlad naga saacideyso, ma jirto dad ganacsataa naga saacideeyo, ma jirto walaal kaloo naga saacideeyo. Accident buu galay, accident dad baa ku dhintay, diyaan darawliin annagoo ah iska aruurinay, waan bixinay. Ilaa hadda sanad walba waan sugnaa, sanad walba waa sugnaa, sanad walba waa la sugaa. Dhibaatadaasaa jirto. Ma ahan marka dhibaatada neesad inay Koonka keliya ku kooban tahay.
Wax safaarada oo ka howlgala aaggaas ma jira oo Soomaalida matala?
Walaalow, darawaliinta heysata sharciyada Kenya amba sharciyada East Africa waa ay leeyihiin safaarad. Hase ahaatee safaarad walba sidaad u baahan tahay amba dhibaatada ku haysato amba duruufta ku haysato sidaad u baahan tahay cid wax kaga qabaysa ma jirta. Safaaradda hadda Soomaaliya, ragga sharciyada Soomaaliya haysta sidoo kaleeto safaaradu waa ay leeyihiin. Hase ahaatee ma helno daryeel guud amba baahidiina wax mataqaanaa dabooli kara amba cid nagala shaqeysa dhibaatooyinka aa geysano amba naloo geysto si aan u garbaxno, wixii aan u leenahana naloo raadiyo, wixii nalagu leena naga bixiyo. Cid naga saacidaysa haba yaraatee ma jirto, hadday tahay safaarad amba dowlad amba ganacsato intaba.
Maxaa hadda xal idiin ah xaaladan culus ee idin soo wajahday, sidoo kaleetana dhibaatadan dadka Soomaaliyeed an soo gaartay ee ah in nin muwaadin Soomaaliyeed weli uu jidkii iska dhex yaalo, weliba meeshii lagu bireeyey sidii arigii oo kale?
Walaalkay Munasaro, hadda xalka noogu fudud oo noogu sokeeyey waxa weeye, saa hore kugu sheegay, inaan ciidan jeeshan kiraysano. Ciidankii hadda markii taliyahooda aan la hadalna wuxuuna yidhi gaarigan Cabdibilaha qaata, shidaalna ku shubta, meydka iyo baabuurtana meesha ka soo wata. Marka hadda waxaan ku jirnaa qaabkii mataqaanaa darawliinta intaan u dhex galno, sidii gaarigan shidaalka uu cabi lahaa aan ugu shubi lahayn iyo ciidanka halkaa aadaya cashadooda aan u bixi lahayn, si weed meydka walaalkeen aan usoo qaadano, gawaaridana meesha aan usoo kaxaysano. Xal kaloo hadda noo banaan amba cid kaloo aan sugayn oo Allah subxaana watacaala ahayn ma jirto.
Sida hadalkaaga ka fahmi karo aadna noo sheegtay, dhibaato badanaa qabtaan, ama ha noqoto Koongadaas ama South Sudan haddaad tihiin dadka Soomaaliyeed. Maxay tahay fariinta aad gaarsiineysaan dowladda Soomaaliyeed?
Dowladda Soomaaliyeed keliya ma ahan cidda aan fariinta gaarsiinayo. Dowladda Soomaaliyeed keliya ma ahan, dhammaan dowladaha la magac baxay East Africa oo aan ka dhex shaqaysano, oo aan bariiskan ka dhex raadsanno, oo caruurta aan ka dhex, dhammaan dowladaha East Africa la magac baxay oo ku midoobay magaca East Africa, waxaa fariin halkan ugu dirayaa: ilma adeeryaalow, intii taqaan luuqadda aan ku hadlaayo iyo inta aqooninba, dhibaataana haysato, waa dhibanahay, waana la dilaa, waana la dhaawacaa, waana la dhacaa, waana la xabsiyeeyaa, xarag baana loogu daraa, dhibkaasaan ku jirnaa. Marka dhammaan in allaale inta Islaam ah, amba Soomaali ha u dhalato, amba Afrikaan ha u dhalato, amba Carab ha u dhalato, waxaan doonaynaa gurmad deg deg ah iyo gargaar intaba.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Warar waxaan maqlaynaa sheegaya in ninka marka laga soo tago inuu ahaa nin truck driver ah, in sidoo kale uu ahaa nin masaajidka mararka qaarkii imaamka ah. Warkaas ma jiraa?
Walaalow, warkaasi waa run, warkaasi waa run. Waxaan markhaati ka ahay masaajid magaalada Eldoret ee dalka Kenya ku yaalo oo dhisid ku socoto, in asigoo masaajidkaasi alla dartiis u matalayo in gruubkiina soo dhex galay, cod soo dhex dhigtay, yiri masaajidkaas baa jira, garab aan siino. Teeda kale annaga waxa inoo dheer Soomaali haddaan nahay ragga darawliinta meeshaan ka xogsada, markii aan weyne cid noo ololeysa amba xuquuqdeena iyo xaqeena raadisa, in annaga shilimaad yar bishii iska aruurino, lacag u dhiganta $3 in bishii aan isku dardarno, ayadaasi sidii ninkii naga dhintaa karfan aan ugu gadno amba aan ugu duugano, ninkii naga dhaawacmaana aan ku daaweysano.
Aad iyo
Sidaas darteed ayuu masaajidka arrinteeda noo keenay. Qorshihii iyo arrinkaa iyadoo lagu jiran, walaalkeen qadartii baa ku timid.
Cabdullaahi Cabdulle Dhagacade nin wadaad u ahaa, sida sawirkiisa idinkaga muuqdo, afkiisa iyo idinkiisa nin laga nabadgelaa u ahaa. Ninkaasi waxaa kaloo saaxiiba ku naho aniga si gooni aan isku jeclaanay intuu sooman yahay iyo intuu afuran yahay, intuu sooman yahaa badan.
Allah jannadiisa ha ku irsaaqo ninkaas. Meeshana in meydka laga soo qaado oo ay noo suura gasho oo dhib la-aan ay ku dhacdaan rajeynayna, insha Allah.
Insha Allah, walaalkay macaan, Ilaahay idankiisa.
Aada umahadsantaha walaalkay Garoobeyste ayuu ahaa oo toos noogu waramaya qadka taleefonka kana warbixinayay walaal Soomaaliyeed oo lagu dilay, sidaad maqasheen, Congo, isaga oo weliba waxaa loo dilay ay keliya tahay gaari uu watay oo ku dhacay gaari kale oo taxi ahaa oo waxyeelo daranna aan geysan, cidna aysan wax ku noqon, balse loogu abaalguday in inta la jir dilay, la baangadeeyey, kadibna sida arigii la qalay, welina meydkiis in la qaada la diiday oo uu jidku yaalo. Allah u naxariisto walaalkeen. Salaamu calaykum.